Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilco oo ah xarun ay maamusho Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya kana koobnaa dhowr qodob ayaa u qornaa sida tan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen xarunta baarista Jilco oo ah goob lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay, ayaa lagu yiri qoraalka, in muddo kooban gudaheeda ay kusoo afjaraan weerarkii Al-Shabaab qaaday ayna toogtaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa ee weerarka fuliyey, kuwa oo tiradoodu ay ahayd 7 xubnood. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadeen gaari nooca cabdibilaha ah oo ay ku buufiyeen midabka iyo weliba astaanta ciidamada amniga, islamarkaana ay xirnaayeen darees u eg dareesyada ciidamada. Tani waxay u suurtagelisay in ay si sahlan uga gudbaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo amniga caasimadda, maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu sameyn karin gaadiidka ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in arrintan ay muujinayso baahida degdega ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyeeyo midabka ciidamada ee gudaha caasimadda, waxaana lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerka habraacyada iyo go'aanada maamulka ee quseeyo amniga caasimadda iyo xakameynta hubka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in weerarkii galabta lagu qaaday Godka Jilco uu ka tarjumayo in Al-Shabaab jab xoogan loogu geystay ama loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo laga xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin Awdhegle, Raqayle, Shaangare iyo weliba Malabow oo dhammaantood hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu yiri qoraalka in duqeymo culus oo ka dhacay deegaanada Jilib, Mubaarak, Ugunji, Kunyabarow lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ka mid yahay ku-xigeenkii madaxa guud ee amniyaadka Al-Shabaab ahaana madaxa adeega iyo weliba soo iibinta walxaha qarxa Maxamed Cusmaan Maxamed Tuutax ayaa lagu sheegay qoraalka. Ugu dambeyntii, hay'adaha amniga ayaa lagu faray inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerarka kale ah: 1, xeerka amniga xarumaha dowladda lambarkiisu uu yahay xeer lambar 134. 2, xeerka amniga xarumaha gaarka ah xeer lambarka uu yahay 135. 3, xeerka xakameynta hubka caasimadda xeer lambarkiisu yahay 123. Ugu dambeyntii, waxaa si gaar ah loo faray hay'adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Ugu dambeyntii, waxaa tacsi loogu diray guud ahaan ciidamada amniga iyo weliba saaxiibadii kala duwanaa ayaa lagu yiri ee ku shahiiday ama ku geeriyooday ka hortagga weerarkii Al-Shabaab, halka inta dhaawacaana Alle loogu rajeyey in caafimaad degdeg ah uu siiyo, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi guud ahaan dhagaxaanta taala laga qaadi doono gudaha caasimadda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.